Tababarka hanaanka maareynta buuxda ee kheyraadka biyaha la wadaago ee soo qabanqaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb gala tababarka madaxda wasaaradaha tamarta iyo biyaha maamul goboleedyada dalka sida Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Inta uu tababarku socday waxaa lagu soo hadal qaaday sida looga fogaan karo isku dhacyada ka dhalan kara kheyraadka dalka. Madaxda wasaaradaha tamarta iyo biyaha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed ayaa Goobjoog uga warmay sida looga fogaan karo isku dhacyada ka dhalan kara kheyraadka dalka.
Maanta waxaa ka qayb galnay workshop ama training soconayay muddo 3 bilooda, 3 maalmood oo maanta ka bilaabato. Trainingkaas wuxuu ku saabsanaa maareynta kheyraadka biyaha ee la wadaago, wadamada wadaagaan ama ay wadaagaan gobolada. Waxaan rajaynayn doonaa inaan ka faa'iidi doono aqoon badan oo ku saabsan sida loo manage gareeyo biyaha la wadaago oo transboundary issue iyo national guideline adduunka maxaa uga degsan. Marka aad u soo dhaweyneynaa, waxaana jecelnahay inaan aqoon aan meeshaan ka dhaxli doono aan uga faa'iidno sidaa u manage gareynahay biyahaas.
Waxaa maanta kasoo qayb galay seminar aad iyo aad u muhiimsan oo lagu baranayo maareynta biyaha iskala kala goosha wadamada deriska ah sida Etoobiya iyo Kenya deris dhow nol ah. Hadda biyaha, maareynta biyaha oo iskala gudba xuduudaha aan maanta ku baranayna. Marka ka Koonfur Galbeed ahaan wuxuu noo leeyahay aad iyo aad uga faraxsanahay inaan kasoo qayb galno, sababtoo ah Koonfur Galbeed waxaa mara webiga Shabeelle oo dhinaca Afgooy ilaa Shabeellada Hoose dhan maro. Webigaas wuxuu kasoo bilowdaa Etoobiya. Marka inaa maareynta biyaha wadamada deriska ah iskala galasho inaan la barto aad iyo aad muhiim noogu tahay, sababtoo ah Etoobiya waxay upstream ay ku taallaa meeshii biyaha kasoo bilaabanayaan. Hadday xirto biyahaas, waxay noqonaysaa inaa Soomaaliya soo gaarin biyo ku filan. Sida wada ogtihiinna, Soomaaliya dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsan yahay biyaha iyo xoolaha, beeraha iyo xoolaha. Marka taas ay muhiim u tahay inay helaan biyo ku filan iyo daaq ku filan.
Intaasi kadib waxaa Goobjoog la hadlay agaasimaha biyaha dowladda hoose ee Xamar, Doctor Cabdulaahi Xasan Maxamed Nuune.
Kulankan wuxuu ku saabsan yahay sharciyada biyaha isu mara wadamada ama cross-border water biyaha la yidhaahdo. Transboundary waterkaas wuxuu qeyb ka yahay biyaha wadamada ay wadaagaan, sida annaga iyo dowladda Etoobiya oo kale. Waxaa jira adduunyada conventiono la sameeyey oo looga hadlaayo maaragtay biyaha dadka ay wadamada ay wadaagaan. Conventionadaas iyo sharciga biyaha wadamada wadaago wuxuu qayb ka yahay mid anfac badan u leh dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Markaan ka hadlaayo, waa sax webi ma maro magaalada Muqdisho, laakiin mar walba wuxuu saameyn ku leeyahay gobollada deriska ah ee ka tirsan labada Shabeelle. Marka ay dhacaan fatahaadna, dadku way soo barakacaan, waxay kusoo barakacaan magaalada Muqdisho. Marka ay biyuhu yaraadaanna, waxaa dhaca abaaro, waxay kusoo maaragtay barakacayaan magaalada Muqdisho. Marka si taas u yaraato, waa inaan maaragtay xoogga saarno sida loo furin lahaa sharciga maaragtay biyaha wadamada wadaaga. Waxaan aad u rajaynayaa in maaragtay sharcigaas ay dowladda Soomaaliya ansixiso, si dowladaha deriska ah ee biyahana la wadaaga, ay ugu weyn tahay dowladda Etoobiya oo labada webi ay ka soo baxaan, inaan u helno sharciyo xakameynayo wadanka labadaas wadan, Keena iyo koodaba, inay biyuhu cidday rabto sida rabta u isticmaalin, inaysan samaysan dhaamam ama biyo xireenno waaweyn oo biyihii Soomaaliya ka xayirayo, iyo inaysan samaysanin inay biyo badan ku soo degso dalka Soomaaliya. Marka biyaha la xirana, biyuhu u yaraadaan, waxaa dhacaya abaaro. Marka biyaha la soo daayana, waxaa imaanaya fatahaado iyo biyo qulqula. Marka si taas looga fogaado, waxaan rajaynaynaa in maaragtay sharciyadan dowladda Soomaaliya ay hirgeliso, sharciyadan oo ah biyaha isaga tallaaba wadamada.
Conventionadii way jiraan internationalka ah oo laysku raacay, laakiin sharcigan wuxuu aad xoogga u saarayaa in maaragtay biyaha labada wadan ay wadaagaan aysan cid walba sidii rabta aysan ka yeelin ilaa si heshiis laysaga hamoogiyo.
Raxmo Xasan, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.